Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله.
Waxaa xaqiiqo ah in marka ay isbeddesho cimiladu, gaar ahaan bilaha qaboobaha, in isbeddelkaasi saameyn uu ku yeesho jidhkeenna, waana xilliga dadku inta badan ay qaadaan hargabka iyo qabowga jidhka gala, waana xilli jidhkeennu aad u nugul yahay. Waxaa haddaba jira waxyaabo lagula taliyo dadku inay isticmaalaan si jidhku awood ugu helo inuu iska difaaco qabowga iyo hargabka. Waxyaabaha lagula taliyo dadku inay isticmaalaanna waxaa ka mid ah qolofalka oo caan ku ah inuu la dagaalamo infekshanka iyo bakteeriyada. Haddaba malqaacad yar barhkeed oo qolofal shiidan ah iyo malqaacad malab saafi ah oo aad isku darto, kadibna aad cunto maalintii laba jeer, waxay jidhkaaga ka eryi doonaan qabowga iyo hargabka. Toonta ayaa iyaduna muhiim u ah arrintan, waxaana lagula taliyaa dadka in wax yaroo toona ay si joogto ah ugu darsadaan cuntooyinkooda. Malqaacad malab saafi ah oo aad ku darto wax yar oo biyaha liin dhanaanta ah iyo wax yar oo sinjibiil ah oo aad isticmaasho ayaa iyaguna jidhkaaga u diidaya hargabka iyo qabowga. Kurkumka ama huruudda, malqaacad kurkuma oo shiidan oo aad ku darto koob caano diiran ah kadibna aad si joogto ah u cabto ayaa iyaguna jidhkaaga ka dhigaya mid iska difaaca qabowga iyo hargabka. Macnuhuna maaha inaad dhammaan wada isticmaasho alaabtan ee waa inaad isticmaasho intaad awoodi karto. Ilaahayna hayna ilaaliya dhammaanteen.